بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa laiga codsaday inaan ku bilaabo waxaa loo badan yahay mucalimiin cusub. Marka waxay dhaheen maamulka waad ka bilowdaa waxa la yidhaha soo dhoweynta ardayga. Soo dhoweynta ardayga. Saa arkaysaan geedkan iga dambeeya waxaa la dhahaa mucallim, salka waxaa ku qoran almucallim. Waxaasa arkaysaanoo ku hareersana waa kastamarkiisa. Dhakhtar dheh, mid wax dhisa dheh, darawal dheh, safiir dheh, madaxweyne dheh, qaadi dheh, dee saydali farmashiisa dheh, caalim shiikha dheh, imaam masaajid dheh, kiimaawi, kulli waxay dhaheen macallin bay hoos yimaadaan, bay soo mareen. Macallin gacan macallin bay soo mareen. Sidaa daraaddeed waa inaad ku faantaan mucallimada haystaan. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala muxaadaro la dhaho "Mucallim, shaqadaada ma ku qanacsanta?" Mucallim, shaqadaada ma ku qanacsanta? Laakiin yaanan ka boodin mawduucan hore u galaya insha Allahu tacaala. Macallimiintuna dee isku mustawo ma joogaan, way kala waa la kala duwan yahay. Waxaa la dhahaa aqoon lagama sina, aqoon darra lagama sina. Marka waxa aad already taqaan haddii la sheego, macnaheedu adiga ma lagu jeedo, walaalkaa baa loo jeedaa. Hadda waxaa taqaana meesha laga sheegtay maas maxaa lagu soo celinayaa? Shalaa maqlay, walaalkaa maqlinin oo lagu soo celinaya insha Allah. Okay, qodobka ugu horreeya marka ardaana loo keenaa, waxaa laga yaabaa dugsi soo maray, inuu soo marna waa laga yaabaa. Marka waxaan sheegi doonaa dhowr qalad oo dhacda mararka qaarkood oo madarasooyinka ceeb ku keenta, ayna sababaan dadka ardada qora. Kuwaasaa sababa. Marka waxa dhexda gelina insha Allahu tacaala. Ardayga lagu keeno waa meesha ay ka bilaabato inuu madarasada jeclaado ama naco, waana soo adeeg ku arko. Sidaa daraaddeed qiimeynta ardada aan siinayna waa inay kor ahaataa. Ardayga la ii keeno asagaan ka bilaabaya inaan warsado, meel fiican fadhiisiiyo, magacaa, meeqa sanaa jirtaa, qorom hooyo aabba dee la ma warsanayo, way ka dambeeyaan asaga. Maxaa iiga soo bixi doona halkaas? Siduu u hadlayo, siduu ii dhegaysanayo, siduu wax u sheegayo, siduu ii fahmayo baan anugu imtixaan baan ku jiraa. Wali arday imtixaan baan ka qaado, alif u yaqaanaa. Akhi, imtixaanku saas ma aha. Saan sheegi doono, imtixaanka ardayga cusubi 2 asbuuc baa ugu yar, 3 asbuuc, bil buu qaataa mararka qaarkood. Oo maxaan ka imtixaan alif baan ka baarayna? Maya, asaga dhan baan baaraynaa, maskaxiyan iyo caqliyan iyo hadal isu yahay horta asa dhanbaba. Waa u geli doonaa insha Allahu tacaala. Arday markaan waa inaad soo dhaweysaa, salaantaa, u qososhaa, haa, su meesha u arko. Ardada naloo keenayaa 90% waxay naga aaminsan yihiin bahal inaan nahay. Hooyo abba soo sheegana, hooyo iyo abba u soo sheegay, macallin baa lagu geeyaa, lagu garaaci doonaa. Sidaa daraaddeed weji furan iyo soo dhoweyn iyo qosol way nala kulmaan arkaan. Iskool baa la geeyey loo qoslayo oo leeyahay well done, waa awoodaa, waa yeeli kartaa. Macallin xanaaqsan qur'aanka inaan ku dhow kusoo dhoweyn ardaa ma ah. Weji furan hadda waa sidii nabiga sala Allah alay slam ahaan jiray iyo saxaabadiisi iyo salsay ahaayeen weeyaan. Marka diinta soo weji furan, arday soo dhawee, salaam, magaciisa weydii, suu hadlaya arag, cimrigiisa weydii, qur'aan soo dhigatay dhe, haa, halkaa ha u dhaha imtixaankeeda ma sii jira asaga. Markaa kadib hooyo aabba warso, bal sidii wax yihiin iyo suu asagoo soo dhigtay iyo haa. Qaladka ugu horreeya dhaca waxay tahay marka inaan buugii qalin qaato qoro, wiilkaana qoraynaa, qur'aanka ku baraynaa, 2 sano ku baraynaa, 3 sano ku baraynaa, 5 sano ku baraynaa, kulli waa qalad weeyaan. Ha dhihin muddo ha u qabanin. Ardayga qaabil, soo dhowee, qor, waxaad tidhaahdaa haddii aan la kuran yahay ardaygan imtixaan yar baan ka qaadi doonaa, kulankan ku xiga baan kuu sheegi doonaa intuu qur'aankiisu qaadanayo. Oo hadda ma u sheego? Hadda ma sheegi kartid. Arday baa qaadatay 2 sano, 3 sano, 4 sano qur'aanka u qabatay inaan ku bari doontid. Bas waxta xoogaa qur'aan yaqaana arta, waxaad tiri masha 2 sano qur'aanka u qabatay, 4 sano u qabatay. Beri markii madrasay la geeyey, waryaa qaala dhex qiila, waryaa alif dhe jiim, waryaa xaa dhe miim, waaba qof takhalluf ku jiraba. Ila dadku ma sinna, ummadda Ilaahay qaarba waa si weeyaan. Waa qof la rabay in loola macaamilo mucaamalo gaar ah oo xoogaa u baahan kor soo qaadis, mararka qaar dawo xataa u baahanaan kara. Waalidkana kuu sheegi mayaan. Cunugii saas ahaa qaadatay, 2 sanaa qabatay, alif ba'taa waa bari weyse. Maanta suuradda berri waa hilmaamaya, wuu iska gembinaya, wuu xanaaqaya hadduu rabo, wuu ooynaya, mise dhex ooynaya, ilaa iskama ada baarin adiga.
Markii hal sano fadhiyey, 2 sano fadhiyaa la inkaar ku dhacday, uuna lugiya been buu noo sheegay, adaa keensatay. Waxaa ka sii darantaas ardada noocaas waa nagu yar yihiin ba mujtamaca ku yar yihiin, ardada mutakhalifiinta waa ku yar yihiin mujtamaca. Waxaase nagu badan madarasooyin, maadaama carrar kiraa ku jiraan oo macallin lacag siinayaan oo kira laga rabo oo macallin lacag rabo, arday yarar baan qaadanaa. 5 jir buu qaadanaya, 6 jir, 5 jir iyo 6 jir iyo 4 jir waa ilmihiin loogu talagalay meelaha xadaarada in la geeyo, hooyo abay cayaarsiiyaan. Qaada ma xumaaye, laakiin qaladkeena gelin. Muxuu yahay? Dhowr bil buu qabanaya, wuxuu leeyahay 5 bil hadda ku baraynaa. Ilmaha tamyiiskooda 90% inay wax kala saaraan wax ka bilowdaa 7 sano. Maya, annaga aragnay mid 5 jir oo qur-aanka la baray. Annaadir la xukma lah, hal iyo lama xukmina annaga. Arda say u badan yihiin, waana sida diinta u tiri salaada yaan la farin 7 sano ka hor. Baa soo wacay macallin, 5 jir baan, 4 jir baan farta barayo, waan ku waalan rabaa inaa waalataba dhowdaan ku iri. Far baa la baray 4 jirin, falfalaad baa la baray, meel isaga cayaar, meel ciida isaga shubaan haa. Si kasta ha ahaatee, arday yar haddaad qaadatid, waxaa ku tiraahdaa 7 sano ilaa la gaaro xisaabtan ma jiro. Hadda ducada iyo soo dhoweynta iyo salaamta iyo fadhiga ayaan baraynaa. Haa, xataa ma fadhin karaan ilmo 7 sano yar ka yari 5 daqiiqa baan u istaagaya, fadhiiso haye buu leeyahay, soo istaagan ma arkaysaa. Xarfahana qaar maba karaanba. Maa 7 sano soo gaaro bay bilaamaysaa in wax kala saaritaan u bilowdo ardayga, wax loo meersho, wax qor la dhaho, wax lagula xisaabtamo, xoogaa dawaabidda loo dejiyo. Cunigii marka aan qaatay 5 jirka ahaa, bilaha aan u qabtay hadda inaan baro ali ba'taa bari waay, jiim cayn xa miim waaw ya buu leeyahay, wixii was damal siinaya. Markaan 2 sano hayey oo 7 sano uu buuxin rabo ba hooyo aaba shireen, waxay dhaheen macalin Faarax inkaar buu qabaa, waa lanu gooyey. Cunugii 2 sano iska haystay, waxba maqan xuma akhriyo. Hadda waa cunugan kusoo jabay oo alif baa soo meerinayay oo duco soo baray oo intaas soo diyaarinayay oo maantay 7 sano u dhow. Maxaan yeelnaa? Waa ka wadanaynaa. Haye, maca jaamaca loo geenaya. Anaa Xalima ii sheegtayoo waxay tihi maca jaamaca ardada loo geeyo hikaada hore ka bartaan. Odaguna waa maqlaya, shaqu ku mashquulsan yahay, xaajada ka dhegeysanaya. Adna shalaa qalad gasho, ilma 5 jir ha qaadatay, muddona waada qaban. Maf waa gacanta laga qabsay, maca jaamac loo geeyey. Waa cunug diyaarsan oo soo dhowey, 7 sano gaaray, alif alif ba ba ta ta, khatar. Bil kadib cunug alif waa yaqaanaaba. Hooya ab waa shireen, inka alif uu dhacday, macalin Faarax nulu gooyey. Cunugii halta bil baa alif lagu baray, deris dhan baa loo sheegaya, deris dhan waa loo sheegay. Waxa leeyahay wuxuu yaqaano male, waa inuu nulu gooyey, 2 sano ilma naga haystay. Waa ilma aan diyaar ahayn oo waxba ogeyn oo miskiin ahaay oo soo dhaweyn rabay oo alif ina ba aan weli gaarinba baa la ii keenay aniga, maa un diyaar ahaa waa laiga wata. Maxaa igu filan kaliya inaan dhaho cunugan waa yar yahay, hadduu noo barta alxamdulilah, waa saa ku dadaalayno, laakiin 7 sano ka yar xisaabta ma jirayo. Cunug kastoo cusubna waa saas.